Magaalada Burco waa caasimadda labaad ee Somaliland, waxaana ka mid tahay magaalooyinka uu kobaca dhaqaale si weyn uga muuqdo. Sidoo kale waxaa jira caqabado kala duwan oo arrintaasi la xidhiidha. Maxamed Axmed Yaasiin oo ka mid ah ganacsatada magaalada Burco, inta badanna indhaha ku haya dhaqdhaqaaqa kala duwan ee xagga ganacsi, ayaa tilmaamay in labadii sanne ee ugu dambeeyey hoos u dhac weyne ku yimid ganacsiga iyo kobaca dhismayaal ee magaalada Burco, isagoona tilmaamay in ganacsatadu ay waajahayso cashuuro kala duwan ay xukuumaddu ka kordhiso. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Ganacsiga magaaladu runtii marka shacabku de waa legdamayaanoo waa kacakufayaanoo kolba gidaar bay isku qaadayaanoo wax imkaaniyaadahoo xagga xukuumadda ka jiraana ma jiraan. Runtii marka iminka la eego labadan sannadood ugu dambeeyey ganacsiga hoos buu u dhacay. Dowladduna, xukuumadda halkan joogtaana, inay lacag kordhiso, inay magaranaysaa cashuurta kordhiso, inay board chargeka kordhiso, wax kasta inay kordhiso mooye wax kale oo naxariisahoo taallaa ma jirto. Marka iminka dalku waa iska fadhiyaa, dhismayaal ma socdaan, ganacsi kaloo socdaan ma jiraan. Iminka intii yareeda adhiga ahayd ee arafadii dhaweyto baxday baaba dhaqdhaqaaq yar yaa jiray oo adhigaasa u sabab ahaa se, laakiin marka la eego xukuumaddu ganacsi waxa la yidhaahda ay shaqo ku leedahay ma jirto, waxay ganacsi ku kordhinaysaa ma jirto. Qof walba wuxuunbay leedahay un cashuurtaasaa kugu waajibtee dhig. Wax allaalo wax aanu xukuumadda ku qabno oo nagu soo celisaana ma jirto, shacabka waxay ku celinaysaana ma jirto. Magaalada Burco waa arkaysaan laamiyadeedii, maxay ahayd, dhakhtarkeedii, meel kasta hoosu dhac baa ka jira. Waxa la kordhinaya waxbarashadii oo hoos u dhacday in badan. Waxaan leeyahay ganacsi ma jiro. Ganacsigii haddii uunka sidaa ku sii socdana waa xidhmaya, waa xidhmaya.
Fariintaad u dirayso madaxweynaha iyo xukuumaddiisa?
Madaxweynaha xukuumaddiisa waxaan leeyahay hal la fududeeyo dekedda. Dekeddan maalin walba iyo gelin walba lacagta lagu darayo. Waxaan leeyahay hal la fududeeyo ganacsiga, loo fududeeyo dekedda, markaasaa ummaddu ku soo xidhanaysaa, markaasaa ganacsigu soo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.